Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saddex haddaad dareemayso ama saddex haddaad maaragtay ay ku dhibaateynayaan, waxa ku dhibayo waa isha waxbarashada iyo tacliinta hor istaagto. Kow, inaad cashiradii si kaamila aada u joojinayso iyo waxbarashadii. Labo, lulmo aada u daran inaad dareemayso mar kasta ood ka imaato duruusta iyo cashirada. Afar, madaxa ayaa aad ku xanuunayo mar kastoo cashirka gasho ama istiraado cashirkii akhriso oo fahan, madaxa aad ku xanuunayo. Waxaa keenayna waa isha cashirada kaa hortaagan. Bismi llah, alxamdulilah, taala allah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Isha daraasada iyo cilmiga iyo waxbarashada hor istaagto. Qofka qabo ishaas wuxuu dareemayaa lambar koobaad in hoos uu u dhacayo darajadii uu ka joogay waxbarashada, weliba si deg deg ah ayuu u dareemaya. Waxa keenayana waa isha cashirada iyo duruusta hor istaagto. Labo, wuxuu ka cararayaa qofkii si dhammaystiran, wuxuu ka cararayaa oo faraha ka qaadayaa waxbarashadii, haddii diin tahay iyo haddii maada tahay, duruustii buu ka cararaya, faraha ka qaadaya. Saddex, lulmo aad u daran buu dareemayaa mar kaste oo is yiraahdo cashiradii aad soo qaadatay dib u muraajacee, dib u akhriso, dib isu fahansii. Waxaa ku keenayana waa ishaas duruusta dhex fadhiisatay. Afar, madax xanuun aad u daran mar kastoo cashir uu dhegeysanayo iyo in wax kasta uu qaban lahaa sidii loogu talagalay uusan u samayn karin. Waxaa keenayana waa ishaas tacliimta iyo waxbarashada hortaagan. Shan, hilmaan iyo fikradda qofka oo isku qasanto. Hilmaan fara badan uu leeyahay oo isha ku keeni, maxaa yeelay waxaana qasmayso qofkii fikraddiisa. Waxaa keenayana waa isha. Calaamadda toddobaad, lixaad baa ka wadaa, qofkii wuxuu aad u dareemayaa walwal mar kasta oo imtixaan uu soo dhawaado, aad buu u walwalayaa. Sababtuna waxaa weeye waa ishaas qofka jirkiisa gashay ee caynul daraasa la yiraahdo ayaa qofkii dhibaataynayso, dhibka ku hayso. Walaalayaal, marka haddaad isku aragta calaamaadkan aan sheegayno, xanuunadaas baa ku dhibaataynaya. Haddaad isku arkinna, inta u baahan sii gaarsii. TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Alikhlaas licilaaji alamraad, waa meelaha xarumaha aan dadka qur-aan ku saarno. Waxaa link ku ah YouTube-keyga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Isna subscribe-ta, like-ta iyo share kula dadaala si meel dheer u gaaro oon ajri uga helo. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.